Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqayn jiray meel ka fog magaalada xaaskayga iyo caruurtaydu ay degan yihiin. Waxaan qabay xaas aada u wanaagsan, qiimaha iyo qadarin aada u fiicanna ii haysa. Xaaskaasi weligeed iyo aalaheed wax idhiba imay odhan. Waxay ahayd hooyo wanaagsan oo caruurteeda haysata. Xilliyada fasaxyada ayaan dib ugu soo noqon jiray oo aan u iman jiray. Anigu waxaan ka shaqeeyaa shaqo aada u fiican, taas baana sababtay inaan ka tago magaaladaas xaaskaygu ay degan tahay oo aan tago magaalo kale. Waxaan eegayay mushaharka fiican iyo weliba inay tahay aqoontayda. Inkastoo magaaladaasi dhowr saacadood oo gaadhi ah ay jirto, haddana nolosha waxaan dareemayay kalinimo badan. Keli baan noqday, sababtoo ah waxaan ahaa nin u bartay inuu xaaskiisa iyo ciyaalkiisa kasoo agtooso. Waxaan ahaa nin u bartay saaxiibo badan oo markuu shaqada soo dhammaysto uu shaah la cabo, la sheekaysto, oo dood iyo dulqaad iyo dareenba ay wadaagaan. Waxaa igu dhacday maadaamaan kalinimo badan wajahay maalin, maadaamaan kalinimo badan wajahayay ee dad Soomaaliyina aanay ka shaqaynin ee shaqadaasi aan ka shaqaynayay, niyadeyda mar walba waxaan ku hayay inaan shaqada iskaga tago oo aan tago magaalo kale ama aan ku noqdo goobtii ama deegaankii ay xaaskayga iyo ciyaalkaygu deganaayeen, saaxiibada iyo ehelkana aan ku haystay. Maalin maalmaha ka mid ah baa shaqada waxaa si kadis ah loo keenay gabadh Soomaaliyeed. Waan farxay inaan arkay in la shaqaaleysiiyo qof Soomaali ah, weliba gabadh yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan. Gabadhii baa markii break timeka loo soo baxay ama xilligii qof kastaa uu cunto iska yaro cunayay, iska yaro qadeynayay, dadka qaar tukanayeen, waqtiga iyagii freega ahaa, aan jaanis u helay inaan u tago. Waan la sheekaystay, waxaan ku idhaahday, magacaygu waa Maxamed, kusoo dhawow shaqada. Kelinimaan meesha ku dareemayay, ma joogaan dad madow ah, ma joogaan dad Soomaali ah, ma joogaan dad Muslim ah, keligay baan ahaa. Laakiin maanta waxaan dareemayaa inaan helay rafiiq. Anigu waxaan ahay walaalkaa oo kaaga soo horeeyay halkan, adiguna waxaa tahay walaashay. Waan kugu soo dhaweynayaa. Haddii aad garab iyo gaashaan u baahatana iisoo sheeg. Haddii aad shaqada u baahatay in lagaa caawiyo ama ay wuxuun kugu adkaadaan, aniga ayaa diyaar ku ah. Inantii aqbal iyo guddoon bay igu tiri. Subaxba subax bay noo dhiibtay. Maalin kasta qadaan wada cunaa, mararka qaarkood baan quraac isla cunaa, sometimes baan suuqa u baxnayo, adeeg iyo waxyaaba ay u baahan tahan lasoo dhameeyaa. Hadday ballan dhakhtar leedahay waan u raacaa. Waxaan noqday qof caawiya oo ehel u ah. Iyaduna waxay ii noqotay qof ehel ii ah, walaashay iyo ka wanaagsanba ayay ii noqotay. Haddaan u baahdo in marya lay dhaqo, waa ii dhaqdaa. Haddaan u baahdo inaan cunto cunno, haddaan xataa ku dhahdo maanta waxaasaan ka fikirayaa ama waxaasaan doonaya inaan soo iibsado, alaabtii bay hadid ahaan igu keentaa. Waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan. Rajo markii hore walaalnimo uun baa naga dhexaysay, laakiin waxay gelisay rajo aada u weyn oo ah gabadhan inay noqon karto oori ama xaas wanaagsan. Way ogtahay, waxba kama qarsoono dabcan, inaan leeyahay xaas iyo awlaad. Way ogtahay inaan xaaskayaga aan isjecel nahay ay tahay gabadhaadii ixtiraamta. Laakiin jacayl ayaa dhankeeda ii galay, iyaduna sidoo kale waa ay jeclaatay. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa jacaylku waa indhoole, meeshuu kaa gelayo iyo cidduu kaa galayo tala kaama siiyo. Taasaa igu dhacday. Gabadhii baanu isjeclaanay. Waxaan gaadhay heer marka fasaxyada shaqada la gaadho, halkaan xaafadda tegi jiray aan marmarsiiyadoon idhaahdo shaqo dheeraadaan qaadanayaa, overtime baan shaqaynayaa, anigu fasaxan malihiyo, dib baa laygu waa lagaa fasaxayaa, shaqaalo badan baa fasax qaatay oo ma tegi karo. Waan cudur daarasho badan baan bilaabay oo dhanka xaaskayga iyo caruurtaydii ah, sababtoo ah waxaan dareemay inaan helay qof qalbigayga ku dhow. Waxaan dareemay gabadhan haddii aan fasax xataa u baxo inaan u xiisayo. Wax kale iska dhaafay, markaan shaqada ka baxno habeenkii oo dhan suuqaan tegi jirnay, baagaga magaalada ku yaala ama xadiiqadaha iyo beerahan wada lugeyn jirnay, filimaan baan soo wada daawan jirnay, shopping baan soo wada samaysan jirnay. Adugu waxay noqotay qof aan mar walba israacno oo noqotay walaashay iyo garab ii dhow. Iyaduna sidaas leeg waxay ii sheegi jirtay inay ii xiistay. Xitaa maalmaha Sabtiyada iyo Axadaha ayaan la shaqaynaynin, waxaan ku qasbanaa inaanu israacno, ama qado ama casho ama quraac, wuxuun baanu isbileysan jirnay. Ugu yaraan hal waqti oo kamida waanu is arki jirnay. Waxay noqotay qof aada u wanaagsan. Waxay ahayd qof cibaadada ku fiican, qof salaada ku wanaagsan, qof aniga igu dhiirigelisa mar walba dhanka khayrka iyo wanaagga. Taasi waxay sababtay inay qaadato qalbigayga oo dhan.
Kadib waxaan go'aansaday inaan guursado. Waxaan idhaahday gabadhan waxaad wada socotaan waqti fiican, ma doonayo inaan waqti ka lumiyo, waxay u qalantaa inay noqoto xaaskayga. Way iigu ogolaatay inay noqoto xaaskaygii labaad oo aan guursado, xilana ay noqoto. Haddaba si allaale si aan xaaskayga ugu sheegan garan waayey, qalbi xanuun iyo wareer baa igu dhacay. Waan fekeray, waan fekeray, waxaan idhaahday naftu habeen bay baxdaa ama maalina, runta u sheeg xaaskaaga. Waxaad ku tidhaahdaa gabadhaasaan isbaranay, waan guursanayaa, adigana waan ku qabayaa. Iyadu magaaladaas aan ka shaqeeyay deganaanaysaa, adiguna waxaad deganaanaysaa awalba magaaladaad deganayd. Xilliyadii fasaxyada iyo markasta u baahatana waan ku imanayaa. Xaaskii baan u sheegay, waxaan ku uri gabadh baan guursanayaa. Igumay buuqin, igumay qaylin, waxba imay odhanin, hayuunbay igu tidhi. Weliba beryahaas xaaskaygu waxay lahayd uur. Ilmo ayaan sugaynay inuu noo dhasho oo caloosha ii galay. Markaan u sheegay may buuqin, may qaylin, waxba may odhan, waxay tidhi haye, diyaar baanu ahay inaad guursatid, waana sax, waa wuxuu Ilaahay kuu baneeyey. Waan farxay. Inantan cusub aan shaqada isku baranay aan doonayay inay xaaskayga labaad noqoto, iyadana faamiligeeda iyo reerkeeda iyo aabaheed iyo hooyadeedba waxay degan yihiin magaalada xaaskayga iyo caruurteedu degan tahay. Gaari baanu soo wada qaadanay anagoo faraxsan oo isla waxaa idiin rumoobay riyadii guurkiina. Hadda ayaad isguursanaysaan, iminkaad nolosha ku degaysaan, iminkaad farxaysaan. Yacnii wax ii sawirnaan noloshan iyada la dhisan doono siday u ekaan doonto. Iyadoo awal baan dabadda kala joognay sidan oo dhan ii daneynaysay ahayd qof i daryeesho, haddaan xanuunsanahay way ogtahay, haddaan faraxsanahay way ogtahay, haddii la dalacsiiyo way ogtahay, haddii maanta aanan lacag haysan iyadaa mar walba i kabaysay og. Waxaanu noqonay laba qof oo far iyo faraati ah. Marka aad baan u faraxsanayn markaanu labadeedu soo wada soconay. Gaarigii baan soo kaxeeyey, muusig baan iska daaranay, waan iska xaraabaysanay, cabitaanaanu wadada kasoo qaadanay, jidkaanu kasoo qadaynay, waxaanu soo gaadhnay magaaladii aanu ku aroosi lahayn. Waa magaalada xaaskayguna ay degan tahay. Inantii waxaan geeyey gurigooda, aniguna waxaan u hurdo tegay gurigii xaaskayga iyo caruurtayda. Dhowr cisho kadib waxaa dhici doona meherkayaga. Waxaan soo eeganay hoolkii iyo hoteelkii aan doonayno inaan ku aroosano oon maalin hore buukin garaysanay. Hoolkii markii aanu nimi ee aanu soo eeganay, aan hawshii soo dhamaynay, faraatigaan u xuri lahaa xataa ayaan doonayay inaan isguursanay oo aan ku cadaynayo aan soo iibsanay, wax kastaa dhammaadeen. Waxaa la soo gaadhay subaxdii aniga iyo xaaskayga cusubi aanu ismehersan lahayn. Subaxii gurigayga ayaan kasoo toosay, gurigaygii hore xaaskayga iyo caruurtayda ay joogeen. Waxaa soo marsaday cadar, suud baan kasoo xidhay, saacad baan kasoo xidhay, waan soo salaamay iyadiina. Waxaan ku uri dee maca salaama, maanta waa meherkaygii, waan kasoo baxay. Saaxiibadii baa ii yimi, gaari bay igu soo wadeen, hoteelkii meherku ka dhacayaa la geeyey. Waan u sheegay markaa inaan 7 cisho aan ka maqnaan doono, kadib 7 baxa kadib aan kusoo noqon doono. Kaadh baan uga tegay lacag waxay u baahan tahay ku jirto. Waxaanaan u ballan qaaday inaan dalxiis geyn doono meel allaale meeshay doonto ha ahaatee, ama wixii kale u baahan tahay ay soo weydiiso. Waxaan u sheegay in telefoonkayga 24-ka saacadoodba uu furan yahay, haddii iyada iyo ciyaalku wax u baahdaan ay soo wici karto, aanay ismartiyeynin. Inantan guursanayay cusbaydna waxaan u sheegay inay xaaskayga, maadaama aan hadda iyada guursanayo, ay 24-ka saacba aan u siiyey ogolaansho inay isoo wacdo xilli allaale xilligay doonto, hadday noo baahatay xataa tiraahdo ii kaale inaan u tegayo, wixii oo dhan baan ka dhaadhiciyay. Iyaduna way igu waafaqday. Waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, waxayna ogeyd inay guursatay nin xaas kale leh, marka way ku qasbanayd inay aqbasho waaqica ama xaqiiqada. Arooskii iyo meherkii markuu dhacay, 7 cisho aanu maqnaanay, sawiro aanu iska galnay, aan iska soo xaraabaysanay aniga iyo xaaskaygii, noloshu ay noo wanaagsanaatay baa waxaan kusoo noqday xaaskaygii minweynta ahayd iyo caruurteedii. Xilligii waxaa la gaadhay aanu magaalada ka tegaynay ee aanu ku noqonaynay aniga iyo xaaskayga cusub shaqadii aanu isku baranay. Xaaskaygii hore maba hadlayso, waxaad moodaysaa inay shoogsan tahay, kaliya way eegaysaa uun, saasunbay ii fiirinaysaa. Haddaan ku idhaahdo ma fiican tahay uunbay odhanaysaa, hadalka ma soo baxayo. Cunto way ii diyaarinaysaa, cabitaan way ii diyaarinaysaa, dharkayga way ii diyaarinaysaa, caruurta aana way siinaysaa, guriga way maamulanaysaa, laakiin qof hadlaya ma aha. Waxayna u dhalatay gabadh furfuran, farxad badan, hadal badan, qosol badan, kaftan badan. Wixii oo dhanba ma jirto, waan ka waayay. Waxaan siri malaha way kuu cadhaysan tahay ama way maseersan tahay. Laabtaan sii geliyey, waan ka tegay. Aniga xaaska cusbaaba israacnay, shaqadii baan ku noqday.
Iyadoo bili kasoo wareegin baan dib u soo laabtay. Waxaan is iri bal xaalka soo deji, waa intay xanaaqsan tahay. Waan ku noqday, waa sidii. Dhowr habeen markaan la joogay ila hadli weyday, kaliya juuqii ma odhanayso, cunto way isiini, cabitaan way isiini, wax kastoo kale way ii sameynaysaa sideedii hore, laakiin ma hadlayso. Waxaan is iri gabadhan bal meel yara gee si aad usoo sheekaysataan, jawigan ka saar. Caruurtii baanu kaxaynay, waxaanu u geynay faamiliyadeedii. Waxaan ku nidhi noo haya, dalxiis baanu u baxaynaa aniga iyo iyada. Su-aal baan weydiiyey markaas, waxaan ku uri waxaad ii sheegtaa dalxiiska aynu u baxayno ma diyaarad baan ku safarnaa, ma cirkaan marnaa, ma dhulkaan marnaa, mise badda ayaan ku safarnaa? Waxay ku tiri dhowr jeer baan diyaarad ku safarnay, dhowr jeerna gaari baynu ku safarnay oo safar wado dheer ah waynu isu raacnay, laakiin doorkan waxaan xiiseynayaa inaan adiga badda ku safarno. Waan baxnay, waxaan tagnay magaalo yar oo xeeb leh oo la qaadan karo saxiimado oo badda lagu dalxiis tegi karo. Xitaa intaad saxiimada halkan ka qaadataad magaalo kaloo qooriga ku taala aad tegi kartaa. Safarkaas ayaan buugaraysanay. Safarkii markaan diyaarinay waan israacnay aniga iyo iyadii. Ilaahay amarkiisa 9 bilood oo uura ayay markaan leedahay oo sadkeedii baa soo dhow. Waxaan ka cabsanayaa talow armay dhashaa, waxaan ka cabsanayaa talow gabadhan dee qof baad wadataa uur leh oo weliba xaamilo oo sadkeedi go-an yahay, sidee xaaladdu noqon doontaa? Warwar weyn baa iga hayay. Laakiin intaas oo dhan waxaa igaga sii darnaa aamuskan iyo shooggan haysta. Naftayda ayaan canaananayay, waxaan ka warwarayay waxa ku dhacay gabadhii qosolka badnayd. Waan ogaa in gabadh lala guursaday aanay marnaba farxi doonin ama aanay qosli doonin, taasaana igu keentay in aan dareemo inaan rajo badan gabadhaasi ka burburiyey. Kabacdi markaan meeshii doomaha tagnay waxaana la kala dooransiiyey, doonta ma idinkaa ka haysanaya mise qofbaa idiin kaxeeya? Anigu waxaan ahaa qof makaanig ah oo yaqaana sida doomaha loo wado, sida loo kaxeeyo, yaraantaydii baana soo bartay. Marka waxaan siri bal waqti adiga iyadu iska qaata, laabta gasho, doonta kaxee, usoo sheekee, ku dheh dee waan ku jecelahay weli. Macnaheedu ma aha haddaan gabadh kale guursaday inaanan ku jeclayn, waan ku doonayaa, noloshayda saameyn weyn baad ku leedahay, boos weyn baad iigu jirtaa. Sidaasaan islahaa aad kasoo dhaadhicisid. Xilli casara baanu ka baxnay xeeliga badda, waxaanu raacnay saxiimadii, waanu sii soconay anigii iyadii. Badweynta anagoo marayna oo doonayna inaanu magaalo kala gaadhno ayaan hal mar waxaan aragnay roob aada u badan oo isa soo cuncunay, cirkii oo dhan oo madoobaaday oo roob soo socdo. Weatherkaan eegay ama waxaan fiiriyey halkan applicationkan laga check gareeya cimiladu siday noqonayso. Kaytimi waxaan arkay inuu roob 100% soo da-ayo. Then waxaan ku qasbanaanay inaan dib u noqono. Waxaan idhi magaaladan aan u soconay maalin kale tegayna ee hadda aan iska noqono, maadaama waxaanan wadanaana saxiimad yar tahay, labadeennuna wada soconno, adigana aad gabadh culus tahay ood hadda xaamil taho 9 bilood tahay. Sidii baan isku raacnay. Weli ima sheekaynayso, shoogin baa iskaga jira. Aniga uunbaa ah ka sheekaynaya, aniga ah ka duryamaya, aniga ah ka isla balka qosli xasuusihii aan soo wada marnay, sidaan isku baranay, arooskayga, waxaasaan ka hadlayaa. Iyada waxaas macna uma sameynayso, way aamusanta, way soo fiirinaysaa. Marna waxay cabaysaa shaah yaroon soo iibsanay oo aan doonta lasoo raacno ag yaalay. Kaliya intaasun bay qabanaysaa iyadu. Xitaa haddaan si weyn u qosloon wax xasuusto, iyada macna uma sameynayso, mana qoslayso. Waan soo noqonay, dhulkiibaa madoobaaday, roobkiibaa soo dhawaaday. Hal mar ayay habeen noqotay saan uu soo soconay. Waxaa isu kaaya galay saddex madow. Saddexda madow maxay kala yihiin? Waa madowgii badda, madowgii roobka iyo madowgii habeenka. Ilaa markii horeba casar gaab baanu baxnay xilli ay maqribku soo dhow yahay. Saddexdii madow markay isu kaaya galeen ayaan cabsi cabsi dareemay. Anagoo weli sii soconnoon gaadhin meeshaan ugu soconay ayaa waxaana qabsaday roob mahiigaana oo aan xataa iska dhaaf inaanu soconnay doontii yaraydaan wadanay aanaan tafriixi karaynin. Isla markiiba waxaan fahmay inaan qarqoomi doono. Cir iyo dhulba way buuxsameen. Baddii baa mawjada bilowday oo kolba dhinacna geysay. Haddaanu isnidhaahno galbeed u socda, beri bayna geysaa. Haddaanu isnidhaahno bari u socdana, galbeed bay naga tuurtaa. Annaguba kontaroolka doonta ma hayno. Baddii iyo roobkii waa isu kaaya galay. Onkod iyo hillaac iyo wax saa loo kala garan waayaa yeedhaya. Cabsi baana qabatay, iyaduna way cabsatay. Waxaan ku uri dhegeyso, doonta way qarqoomaysaa, umana malaynaya inaan badbaadi karno hadday doontani qarqoonto. Anigu wax badan baa iiga bilaaban badda iyo arrimaheeda, qof dabaal yaqaan aan ahay, laakiin iyadu dabaasha ma taqaano.
Haddii aynu qarqoonno, qofna inaga badbaadi maayo. Hadda waxaan inoo jarayaa loox. Looxaasaan inoo jaray baynu labadeenuba ku fadhiisanaynaa, kadib kaasaan isku wadaynaa ilaa intii cidina badbaadisaa imanayso, waayo waa la ogyahay dad badan inay badda ku jiraan. Markaas isku day inaad qabsato qoortaydaad xoog i xejisato, kadib aniguna aan looxa isku dayay inaan ugu kaxeeyo. Waxaanu xidhanay jaakadihii badbaadada. Looxii ayaanu jaranay. Looxii markaan jaranay, show naxdintii ilaa waa gabadh 9 bilood oo xaamile, fool baa ku dhufatay. Waxay tiri, "Waan foolanayaa. Naftu shalay mooye doraad bay iga baxday. Awoodaydoo dhan baa soo yaraatay, tamartaydii baa yaraatay." Waxay igaga dhigtay, "Ilaahayow, maxaa igu watay maantaba inaan soo baxaba?" Waxaan ku yidhi, "Ma runtaaba ahaa? Ma fool baa ku haya mise jajabow?" Jajabow waxaa loo yaqaanaa waxaan ka horeeya fooshe, foolbeenaadka Soomaalidu yidhaahdaane, qofka mudmuda ee aana foolna ahayn. "Maya, waa fooshii rasmiga ahayd," bay tiri. "Gabadh wax soo dhali jirtaan hayo, tii rasmiga ahayd baa haysa." Wuxuu yidhi, waan amankaabay. Mawjadu marna xaggaasay noo wadaa, marna xaggaa. Waxay tiri, cabbaar markay sidii u foolinaysay taa haysay, "Niyow, ilmihii wuu soo jeedaa. Waxaan u baahanay inay ilmahaas adiga umulisid." Waxaan ku uri, "Sidaan anigu ilmaha kaaga umulin karaa? Waad aragtaa mawjadana sidata dariiqaya Allah baan looxan ku wadaa. Aniga iyo adiga midna ma badbaadayo haddaan isku dayno inaan ilmaha iyo waxaasaan ka umulino. Biyaha baddaasayna laqaysa, waan qarqoomaynaa." Waxay ku adkaysatay inay iyadu iska umuliso. Gacan bay qoortayda ku qabsatay, gacantii kalena waxay u isticmaashay inay ilmihii iska soo saarto oo ay iska umuliso. Ilmihii bay soo riixday, ilmihii bay soo bushkaraysay. Ilmihii markuu dabadda yimi, waxay ku tiri, "Kaale, mandheerta igo naa balaaya mandheera kuu geysay. Intaad gebigiisaba qaado mandheertii waxaad ka sheegaysa jarto, tuur oo badda ku tuur. Innagii baa yaabane," baan ku uri yiri. "Maya," bay tiri. Mandheertii bay jaratay, maradii ay xidhnayd korka ka xidhnayd bay furtay, ilmihii bay saa ugu duubtay. Gacanna anay igu haysataa, gacanna shaqadii kale ku qabanaysaa. Hadda waa xaalad cabsi ah. Mararka qaarkood waxyaalaha maskaxdeena suuragelin ayaa marka eerini kugu dhacdo suuragelaya ama imanaya. Waxaa ku qasbanaaday, ayuu yidhi, ina iyadu sayd jeceshahay ha samaysay, aan marba xejiyo iyadii oon israacdo badday kaaga dhacaysaa, na ilmaha naga tuur baan igaga dhigtay. Way tuuri weyday. Ilmihii markuu sidii u dhashay baa markabkii badbaadadana soo gaadhay, waana laga soo saaray meeshii. Sidaadii markabku noo soo gaadhay ee nala soo dhigayba gudaha markabka ayaa aniga horta miiru igu dambeysay. Waxaa la weydiiyaa un maxaa idinku dhacay. Markaas sheekada bilowba qaracankii iyo wixii aan dareemayay iyo xaaladdu siday cabsida u ahayd iyo si aan u dhiman gaadhay uunbaa ii sawirmata. Iyadu waa hadalkii ka xidhnaabaaba u furmayba. Haddiina la weydiin see wax u dhaceen, tiimka badbaadada way u hada hadlaysaa. Waxaasaan ugu dhacay, dalxiis baan u ahayn, waan ku dhex umulay sidan. Shaadh baa loo xiray, dhar baa loo xiray, irbad joojina lagu muday. Ilmihii yaraabaa ee meel yaroo kulul la geliyey, maadaama qabow iyo roob iyo adduunyo iyo balaayo iyo badweyn aan soo marnay. Markastoon soo tooso la is yidhaahdo weydii isagana kiiska siduu u dhacay baan ugu wanqayliyaa. Waxaan idhaahdaa un balaayaan ugu dhacday baas. Iyadana damba kama lahaba, waxaan way sheegtaa uun waxaanaan ugu dhacay, waxaanaan ugu dhacay. Markii dambaan ku uri, "Heblaayoy walaal, anigii oo nina ayaa u adkeysan waayay arrintan aan soo marnay. Sidee ayaa adiga oo gabadh ah aada ugu adkaysatay oo aanan qalbigaagu xataa in yar isu bedelin inay dhibaatada nagu dhacday?" Waxay igu tiri, buu yidhi, hadal qalbigayga gelgeliyay. Waxay tiri, "Aniga maalin maanta ka daran ayaa isoo martay." Waxaan ku uri, "Oo waa tee maalintaas maanta ka daran ee kusoo martay?" Waxay igu tiri, "Waxa weeyaan maalintii aad gurigayga, gurigeenna aynu wada leenahay, intaad timid, suud ka xidhatay, cadar iskaga buufisay, ee baarfuum ka marsatay, kabo dhalaalaya xidhatay, timaha feedhatay, adoo saa u soconayo saaxiibadaa ku galbinayaana lagaa saaray oo u socda inaad u geed fadhiisato gabadh kaloon aniga ahayn. Maalinkaasuu qalbigu u jabay, maalinkaasuuna shoogu igu dhacay, maalinkaasaana igaga darnayd maanta. Waxaan maanta inagu dhacaya waxbaba ilamay ahayn aniga, qalbigaygana xataa saameyn yar kagamay tegin, laakiin maalinkaasuu qalbigu i jabay. Waxaan ahay qof nool oo dhintay. Adigu waxaad ii arkaysaa inaan nool ahay, laakiin qalbigayga inaad raadinayso inuu jabo iyo inuu suuxo iyo sidaada, aniga qalbigaygu maalinkaasuu dhintay." Wuxuu ihi, waa naxay, dhulkaa ila wareegay, kaabado kala sarreeyuu ila noqday. Wuxuu ila ekaaday inaan cabsi cabsi heerkii ugu sarreeyay aan wajahsiiyey gabadhaasi, inaan qalbigeeda jabiyey, inaan qalbigeeda dilay, inaan ku ciyaaray. Halkaasi waxaan go'aansaday inantii aan guursaday inaan bartaasi ku furo.
Weliba aan bixiyo xaal gola joog ah oo aan ku idhaahda reerkooda iga raali ahaada, inantiini waxba kuma arag, weli waan jecelahay, laakiin xaaskaygii kale ayaa wajahday dhibaatadaas. Gabadhaas waan mehersaday, laakiin meherkii aan mehersaday waan ka murugooday. Xaaskii cusbaabaan reerkooda u tegay, waxaanan u sheegay say wax u dhaceen. Maalinkaas laga bilaabo ilaa iyo hadda waxaan la noolahay xaaskaygii hore, iyada ah boqoradayda, iyada ah noloshayda. Mana rabo inaan qof qalbigeeda jabiyo. Nolosha ila soo dhistay, ii samirtay maalmo adag, maalmihii ugu xanuunka badnaa noloshayda ila soo martay, anoo nin dhalinyaro ah nolol ila soo dhisatay, u samirtay intaan wax baranayay, u samirtay intaan mechanic noqonayay, u samirtay intaan lacag helayay aan weliba ku guursan kara gabadh kale. Markaa sheekadan waxaa la yidhaahdaa waan mehersaday haddana waan ka murugooday. Waa sheeko cibro qaadasho mudan. Waxay tusaysaa qalbiga dumarku in wax kasta ay uga daran tahay maalinka ninkeedu gabadh kale guursado, ay arkaan ninkeedii oo lala wadaagayo ama lala sheergaraynayo kasoo toosaya guri kale. Waa nin garasho badan buu ahaa ninkaas, inuu gartay xaqay gabadhiisa ku leedahay. Inantii kalena si fiican u fasaxay oo raaligelinaya xaalba siiyey. Haddaad ku cusub tahay channelkaygan YouTube ee Farax Dayax Weerar, fadlan ee soo raac. Sharaf bay ii tahay daawashadaadu. Waxaan jecelahay inaan sheekooyin wadciga bulshada kor u qaadaya, qisooyin cibro qaadashada aan soo gudbiyo. Haddaad idinku qisooyin haysaan, waad ila soo wadaagi kartaan. Haddii aad hore ugu xidhnayd channelkayga YouTube ee Farax Dayax Weerarna, waad mahadsan tahay, sharaf baad leedihiin.